Maxalka aan joognaa waa maxal duco waay sideedaba, laakiin waxaan rabaa shiiqa aniga waxaan suxbo aan la yeeshay 95-tii, muddo laga joogo 27 sano. Waxaan isku baranay masaa'id la yidhaahdo Masjidu Tooba oo ku yaalo Balaagsi. Sheekha kheyr Allah siiyo. Markaan iswaraysanay, isheeb waraysanay, dadka markay kulmaan ay isbartaan waa iswaraystaan. Sheekha wuxuu ii sheegay waxbarashadiisii iyo hanaqaadkiisii inuu ka soo bilowday, weli sida asaga ugu sheegay lahajad ahaan Iridhiin madii aan kukooy uu yidhi. Iridhiin waxaa la dhahaa dhinacaan Baydhabo iyo xaggeeda maano. Markaan ka imid wuxuu yidhi, waxaan imid uu yidhi, meesha aan imid ugu horraysa degmada Wanlaweyne ahayd, Daafeed meesha la yidhaahdo. Waa waraysta yidhi, Daafeed markaan waxaan xir qur'aana inaan naqdaan rabaa, inteen tagaa? Jamaacada Sheekh Ibraahim Macalin lay tilmaamo yidhi, Maynuun oo dad badan oo mashaayikhda hadda inta fadhida ay kasaayaan macruuf ah. Sheekh Ibraahim Macalin wuxuu ahaa sheekh jaliil oo weyn oo khulafadii Awshacalamaya ka mid ahaa. Markii loo tilmaamay Xaaji Cabdullaahi Sheekh Ibraahim Macalin ayaa haayay walaayada oo 60 sano walaayadaas haayay. Xaaji gurigiisootay, xaaji gurigiis xir qur'aan maa tahay? Haa, qur'aan iyo cilmiya isugu kaa daro u yiri, uu yiri sheekha, waanu ku sugaay. Sheekha wuxuu yidhi waxaanan iloobi karno oo aan sheegaa uu yidhi, wuxuu meel saaray cuntadeeda iyo jiifkeygii dugsiga macalimaya Sheekh Ibraahim Macalin leegeey uu yidhi, meeshaan qur'aanka aan ku bartay, qur'aanka anoo ii bilaaban oo laakiin cadcadeys aan raba ayaa meesha kusii dhammaystirta uu yidhi. Markaan kusii dhammaystirtay waxaa laygu wareejiyey uu yidhi Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Nadhadhahay oo caalim ahayo mashaayikhda Wallaweyn ka mid ahaa, shariifka aad u yaqaano, Allah u raxmaday, raxmatu abra Allah siiyo. Sheekha wuxuu wariyey Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan wax ka bartay. Markaan ka bartay, markaan iswaraysana sheekada waxay ku imaanaysaa. Kadib wuxuu yidhi xamar ruqsadaan soo qaatay, Xamar aan soo gudbay, meel la yidhaahda Baraaka Cabdow aan imaduu yidhi. Shakhsiga ugu hore aan isbarana wuxuu adoogaa uu ahaa aabbe Sheekh Cabdi Xamuudaa la yidhahdaa ayaa isbaranay. Waxaan isku barnay yidhi masaajidka Shariif Haashim, meeshaan talaamiid ka wada ahayn. Nin la dhihi jiray Sheekh Xasan Leysaan oo caalim ahaayo mashaayiikhdoo dhan wada taqaana ayaan wax ka wada akhrisanayn uu yidhi. Marka sheekha insha Allahu tacaala wuxuu ahaa maxbuub uu ahaa, sida sheekha Sheekh Shaacir uu sheegay, caashiq uu ahaa. Dadka mu'miniintana sidoodaba saddex daraja ayaa loo kala qaadaa: imaa inuu ahaado caalim oo mufti ah, inuu ku darsado caarifnimo, inuu ahaado caashiq. In badan dadka waxay u haystaan caalimkii caarifka inuu sare, caalimkaas caarifkaa sare waa sax, caarifkaa darajo sare, laakiin caarifka laftiis waxaa kasii darajo sare darajatul cishqiyaa kasii darajo sarayso. Xubbi nabiga calayhi salaam loo qaado ayaa ka darajo sarayso. Waana arrintii Sayidina Abubakar Sidiiq oo u geeriyooday Nebi Moxamed sala Allah alay slm xubbigiisi. Marka sheekha darajatul cishqi ayuu gaaray. Annagana markaataan ugu nahay ummadda islaamka o dhan wada og tahay, waxaa noo muuqata qubuul inuu sheekha ou helayba hadda maantadan aan taagannahay. Waxaa kaaga daliila mashaayikhda inta adkaar meeshaan lagu qaadayo oo cid cid u yeerta aysan jirin. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, falaa yuzakka cala Allaahi axad, Ilaahay dushiisa qof laguma dhahiro. Huwa aclamu biman itaqaa, asagaaba naga garanaa Ilaahay, laakiin annaga shuhadaaullaahi cala alardi aan nahay. Sheekha waxaan markaan ugu nahay inuu ahlu khayr ahaa. Ilaahay darajadiisa kor Allah ka dhigo. Darajo adduunyo waabay hele, annagaa aragnaba, tan aakhirana insha Allahu tacaalaa waa yaqiinsannahay, waa rajaynaynaa hataa maahan insha Allahu tacaala Ilahay qabrigiisa ha u fasaxo. Annagana insha Allahu xuduurkiisa kuwa ku liibaan Allah naga dhigo, xuduurkiisa kuwa liibaan Allah nagu dhigo. Maxaa yeelay xuduurka dadka saalixiinta waa lagu liibaanaa. Qof saalax ah maqaabirtan dadka meeshan ku dugnaa, sheekha hadda maanta ku soo ziyaade, nuur iyo barakay ka helayaan. Waa soo khatima insha Allah, ma dheereyna, qisadan yaran ku soo khatima. Mar walba inaan sheegaan jeclahay qisa dhacday wakhtigii Sayidii Xasanulbasri ayaa waxaa dhacday gabar ayaa la oofsaday. Hooyadeed ayaa aad iyo aad u murgootay. Markay murgootay hooyadii waxay u timid Sheekh Xasanulbasri. Sheekh Xasanulbasri waxay tidhi, gabadhayda in la oofsado ma ogtahay? Waa ogahay. Maxaa rabtaa? Wir makuugu duceeya? Maya, duco maana, arrin ka weynaan kaa rabaa. Maxay tahay? Gabadhayda axwaasha ay ku sugan tahay inaan ogaadaan rabaa. Sheekha waa tasbiixsaday, wuxuu yidhi, subxaana Allah, aniga maa ogow yidhi wixii Ilaahay agtiisa jiro qayba. May sheekh waxay tiri, adaan kaaga fadhiya sheekh, gabadhayda waxaan rabaa wax allaal waxay ku sugan tahay inaan ogaado. Wuxuu yidhi, gurigaaga tagay, caawa ragcaad tuko. Markaad tukatay Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam wax badan ku salli ilaa aad ka hurdootid, aad ka hurdid. Sidii ay samaysay iyaduna yaqiin dhabay haysatay salliga Nebiga calayhi salatu wasalam se u daldalaysa, way hurdootay. Markay hurdootay manaamka waxaa lagu tusay gabadheedu cadaab ku jirto. Subxaana caza wajalla, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadheedoo la cadaabayo ayay ku riyootay. Argagixi argagax labaaday ka qaaday, shiiqay u soo oraday. Sheekhow, waxay tiri, Sheekh Xasan Basriyow, arrinkii aan ku weydiinayo arrintaasaa soo xasishay. Wuxuu yidhi marka gabadhaada sadaqa u bixi, orod. Mar labaad haddana sheekha wuxuu faray inay sadaqa u bixiso. Sadaqadii u bixi, sadaqadii markay u bixisay, Sheekh Xasanul Bisriya manaam arkay. Marka wuxuu manaam ku arkay Gabadhiyo janno ku jirto oo raaxaysanayso, sariir qurux badan ku jiifto, asagana jannada dhex wareega. Markaasee gabadhii u yeerto, waxay tiri: "Sheekh Xasan Basri oo soo dhowow." Waa soo dhowaaday. Waxay tiri: "Ma taqaana? Atacrifuuni? Ma ku aqaan? Ma jirta?" Ay tiri, "Ayaan dhoweed gaba islaan kuu timidoo gabadheedii ay yacni ishaga axwaashay ku weydiinaysaa, gabadhaasaan ahay." Sheekha aaduu u farxay. Wuxuu yidhi: "Xaalka hooyada ay sheegtay xaalka duwanaa ku sugan tahay." Waxay tiri: "Waxbaan kuu sheegaya." Tiri: "Hee." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu na waafajiyey, tiri, oo noo calfay qubuurta inaan maalin maalmaha ka mid a waxaa soo maray nin saalax ah, Ilaahay taqwadiisa ku dadaalo. Markaasuu markuu soo maray qubuurta, intuu dul istaaga ma dhaafin ayuu noo duceeyey. Ducadiisa sababteeda ayaa cadaabkan noogu soo baxay, jannada aan ku helnay, tiri. Marka idan saalixiinta, dadka Ilaahay muttaqiintiisa ah, wax sahlan maan, ikhwaani. Maxalkan laa'iq imaa inaan ka hadla, laakiin qiira ay hadalsiisay iyo sheekha maxabada iyo kalgaceelka iyo darajada agteena uu ka joogo, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan leeyahay sheekha subxaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dunuubtiisa inuu Ilaahay maqfuur uu ka dhigo, Jannatulfirdows inuu Ilaahay yacni halaysiiyo, ciriiriga qabriga inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Qabrigan ciriirigiisa cid ka badbaadaysa male. Waa insha Allah waan idinku dheeran raal lahaada. Qiso yaraan aan xasuusto arlada ka mid ah. Waxaa dhacday isla zamankii Sayidul Xasan Basri ayaa nin mashaayikhda Ilaahay ka mid ah dhintay, saalixiinta. Markuu dhinto oo geeriyooday ayaa riyo wuxuu ugu yimid dad talaamiiddiisa ka ahaa. "Iiga warna," la yidhi, "axwaashaada." "Horta Ilaahay waa ii gargaaruu," yidhi. "Aniga wuxuu Ilaahay ugu gargaaro," yidhi, "wax allaal wixii cibaado aan soo sameyn waxba ima tarin. Maalintii la duugayo," yidhi, "qof oo macnaha mu'miniinta ka mida meesha jooga oo Ilaahay qubuul uu siiyo duco oo meesha ku duceeyey, ducadaasa horta su'aalu qabriga o dhan Ilaahay iga."